Mar walba waxaa iska jira derisku meeshay doonayaan ba ahaadaan, waxyaabo yaryar baa ka dhexeeya, laakiin ma ahayn wax lagu kala tago. Shirar waxaan ka qayb galay maybe 6 ilaa 7 oo Jaamacadda Carabta ah, kulli way wada yimaadaan, kulli way is ixtiraamayeen, kulli waa la iswada ixtiraamayey, waana laga wada hadlayay qadiyadaha. Meelaha laisku diidan yahayna amba dib baa loo dhiganayay amba committee baa loo saarayay, laakiin weli uma malaynayn inay halkan maanta joogto ay gaadhayso.
Maxaa gaadhsiiya kula tahay heerka maanta ay joogto?
Wallahi sababuhu way badan yihiin, labada dhinacba waxaa kasoo baxaya sababo kala gooniya, laakiin waxa uun waxaan ka xumahay uun ama Soomaali oo dhan iyo Muslim oo dhan iyo Carab oo dhan inay ka xumaato ama amshuur inay ka xun yihiin in maaragtay iyadoo lala dagaalamayo Daacish oo lala dagaalamayo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo argagixiso oo wadamada Carabta qaarkood stress xoog leh ay ku jiraan, wadamada Islaamka oo ay ku jiraan dhibaato xoog leh, wadamada Carabta dhibaatadu ay kusii badan tahay, Yemen, Syria, Ciraaq, Soomaaliya iyo meelo badan oo kale, Libya, in maaragtay ay arrintu halkaa gaadha wax laga xumaado weeye, loomana baahna. Insha Allahna waa Ramadaan, inta la wada fadhiisto in la iscafiyo oo la wada tukado oo arrintan sidii khayrka ahayd lagu dhameeyo.
Sidee bay u saameyn kartaa arrintani Soomaaliya?
Soomaaliya directly oo si sani uma saameyn karto, laakiin annaga waxa weeye laba wadan oo muslina, laba wadan oo caraba, laba wadan oo walaalaheena, amba wadamo kulligood wada walaalaheena, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxrain iyo Yemen iyo Qatar, Maldiveska hadda kusoo biiraa layidhi, kulli waa dad aan walaalo nahay, wax badanay naga dhexeeyaan, mucaawano weyn u geysta dadka iyo dalka Soomaalida. Marka wixii xumaan ku yimaadaaba waxay waxxun baa inaga soo gaaraya, laakiin insha Allah taana waa la xalili doonaa, waana dowladdaana ka shaqayn doonta.
Siyaasad noocee ah ayay kula tahay inay Soomaaliya, ama go-aan noocee ah ayay kula tahay inay Soomaaliya ka qaadato arrintan? Ma inay dhexdhexaad iska taagto mise inay dhinac raacdo?
Horta dhinac raaciisu maba noo taalo imika, laakiin waxaan u dhaafi taasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa rag wada kartile oo Soomaaliya weyna, waxaan u malaynaha inay ku filan yihiin.
Waa gad, laakiin adigu haddii aad wasiirka arrimaha dibadda hadda ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Dowladda maxaad kula talin lahayd?
Ani kuleba waxaan kula talin lahaa, amba haddii lay weydiiyo, waxa weeye in laga qayb galo sidii labada wadan wadamada laiskugu soo dhaweyn lahaa.
Waa garta. Berigii aad wasiirka arrimaha dibadda ahayd, dowladda waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey in go-aamo deg deg oo diblomaasiyadeed oo siyaasadeed oon laga fiirsan la qaaday. Tusaale ahaan, in lagu raacay dowladda Sacuudiga go-aankii laga gaaray Iiraan oo xiriirka looga jartay Iiraan, waddankana looga ceyray diblomaasiyiinteeda, go-aan lagu cambaareynayay dowladda Sweden kabacdi xiriir dhex maray, xiriir xiisad diblomaasiyadeed oo dhex martay Sweden iyo Sacuudiga. Marka maxay kula tahay oo lagu gaaray go-aamada deg dega xilligaas?
Anigu adigun baa u haysta inay go-aamo degdega ahayd, khaasatan ta Iiraantu go-aan degdega ma ahayn. Waxaa ka fadhiistay cabinetka oo dhan, waxaa aad muddo badan looga shaqaynayay sidii aan Soomaaliya ayna dib ugu noqon lahayn xiisad muslimka gudihiisa ee dhex taalla oo Shiico iyo Sunniya. Waxaa nasiib darro ahayd in diblomatskii joogay markaasi Muqdisho ay ka qayb galeen arrimo Soomaaliya gudaheeda u khaasa, in dadka qaarkood la yidhi Shiicaa tihiin, in mataqaanaa masaajidada qaarkood laga doorbiday kuwa kale, in la sameeyey arooska la yidhaaho dadkoo dhan mar keliya la wada meherinayo. Marka anagu waxaan u aragnay khatar kusoo socota dadka Soomaalida, iyadoo khatarihii horeba lala maaragtay laisku dayayo in la hagaajiyo oo argagixisada Soomaaliya jirta wax laga qabto, in taasina ay kusoo biirto. Soomaaliyana waktiga uma hayso ay gasho haddana mataqaanaa muslimka gudihiisa inay isku dilaan Shiica iyo Sunni. Tay Sweden waxaan u aragnay inay Sweden markii dambena waxaan u aragnay inay qalad sameeyeen oo mataqaanaa Dalka Sacuudiga iyo diinta Islaamkaba ay meel kaga dhaceen. Markii dambena iyagaaba yidhi baan raalli naga ahaada, oo dowladda Sacuudiga raalli geliyey. Marka waxa deg deg lagu sameeyey ma jiro. Tan imikuna deg deg uma baahna, waxay u baahan tahay in laga fiirsado. Waanan hubaa in Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibaddu ay shaqo fiican ka qaban.